Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waxaa la soo wariyaa in maalin maalmaha ka mida, waana qase iska mashhuuro, xadiis Bukhaariga ku qoran weeyaan, in maalin maalmaha ka mida asxaabi la yidhaha Abaa Hureyra radia allahu canhu ayaa wuxuu ku dhacday masaajid qolooyinkan Ahlu Sufa la yidhahda, cajaladii hore kaga hadlu ku jiri jiray masaakiinta masaajidka. Lala socda Abu Hureyra, axaadiista nebiga caleyhi salatu slam inta ugu badan saxaabta soo warisay weeyaan. Qayb badan oo diinteenna waxay ku dhisayin maanta axaadiistu inoo soo wariyay Abu Hureyra. Markaa maalin maalmaha ka mida ayuu waxa ku dhacday, wuu gaajooday, 3 cishaan waxba cunin. Masaajidku hor istaagay. Masaajidka markuu hor istaagay, Abubakar baa ka soo horbaxay, Cumar baa ka soo horbaxay, labada midna waxba muusan siinin. Mana ku dheeraanna, waa sheeko dheer, nuxurka aan gaadhno. Markuu nebigu calayhi salaatu salaam arkay ayuu Abu Hureyra u tegey. Wuxuu ku rasuulku ilahi, su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu ku su-aal ma qabtid, waad gaajoonaysaa, horta ina mari. Deedna aqalkiisii buu geeyey. Aqalkan uu geynayay waxba kuma oga inay yaalaan. Markaa markuu la hadlay xaaskiisa, wuxu uhi waxma in caana waxma laynoo keenay maanta, wax yaroo hadiyada say tiri, in yaroo koob yaroo caanaa laynoo keenay. Abu Hureyra wuxuu, Abu Hureyro, alxamdu lilah, orad intaad u tagto reer Hablosufa, qolooyinkii masaajidka soo uruuri. Abu Hureyra wuxuu arkaa galaas yaroo caana ah, wuxuu arkaa meesha 40 qof in lasoo wado. Wuxuu is yidhi, rasuulka Ilaahay, anigaa bahashan leh 3 cishaan sugayay. Muusan odhanin, hoostu iska yidhi dee meesha saa tagtaa. Wuxuu haddaanan yacni ogeyn inuu Ilaahay rasuulka amarkiisa yahay, waan diidi lahaa. Meeshii buu tegey, jamaacadiisii masaakiinta o dhan buu soo kaxayay. Aqalkii baa la keenay, masaajidkii waxaa la fadhiyay, xalaqad baa la fadhiisiiyey. Wuxuu ku nebigu alay sl, Abu Hureyra qaad mu odhan, aduu iska bilow. Wuxuu dhaha saaxiibada walaalaha ka bilow. Waxaa loo dhiibay kii hore, wuu dhergey, kii labaad wuu dhergey, kii saddexaad si u soo wareegeysay. Waana halkan uga socda ayaa waxaa dhacday. Wuxuu ku yidhi Abaa Hureyra, markay wada cuneen, intii cabbeen meesha fadhiyay, uu mid kastaba dhergey, wuxuu hadhay meesha si rasuulka Ilahi waxa hadhay aniga iyo adiga. Markaasuu haddaba shrab, adigu cab. Waan cabbe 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 yidhi, ilaa meelaan caanihii mariyey aan waayey. Marka taas waa galaas mucjisaysan, markaa kama hadlayno. Tan ka hadlaynaa waa tan. Marka intii oo dhani cabtay biyi caanihii ayuu nebiga calayhi salatu salaam loo dhiibay. Markaasuu keligii cabbe caanihii, hambadii intaa kasoo wada hadhay. Bal qof maanta muslina ii sheeg, wadaad dhahow, mid maamulo wadanow dhahow, agaasimo dhahow, maamulo dhahow, yaa biyaha xabaya, caanaha la horsiinaya, dhergaya? Idinkaan idinku wareejinayaa dee. Qofku markuu dhergo, hadday wax ka soo hadhaana reerihiisu siinaya, maan ahayn? Waxa soo hadhayna meel baa kale. Waa inaan fahanaa. Eeg, sababtay dadku u ixtiraamayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd, maanta haddaad hor istaagto nin baa wuxuu qoraa la idhaha 100-ka qof ee ugu influenceka badnaa adduunka, markaasuu number Maxamed number one ka dhigay. Qolada Abu Sufyaan iyo markaad akhrido, waxay odhan jireen ninka Abu Sufyaan intaanu muslimiin, saxaabiga radiallahu canhu, wuxuu odhan jiray, maanan arag buu odhan jiray dad u jecel qof loo yacni boqor ama madaxtoone loo jecel yahay, ay dadkiisu u jecel yihiin say Maxamed sala allahu calay wasalam asxaabtiisa u jecel yihiin. Dee maxay u jeclaan waayeen? Dee adu markaad saa maanta hor istaagto, saa u aragto masaakiintii magaalada inta lasoo ururiyey bakeeri caanaa inta iyagii lagu wareejiyo, isaguna uu hambadooda dabadeed cabayo oo isle iyagu horta ha dhergaana adigu ugu dambee, miyaanu Ilaahay odhan laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canintum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim? Waxaa idin yimid rasuul ay ku adagtay dhibtiinu, casiizun calayhi maa canintum xariisun calaykum, arrinkiinunbuu ka shaqaynaya iyo wanaaggiina, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u turaa waan u naxariista. Saas Ilahi subxana wataala aayadda ugu dambaysa suuratu Tooba inoo sheegay. Wakaa sababta aan leenahay hala daraaseeyo qadiyadda xagga nebiga calayhi salatu marka ka hadlaya qadiyadaha leadershipka. Haddaad maanta magaalada baxdo, islaan kastoo la fadhiisato, oday kastoo xanuunsanaya la fadhiisato, islaan kastoo tacsida u tagto, qof kastoo dhibaataysan adag istaagto, qofkii dhib, miyaanay ummaddu ku jeclaanaynin? Way ku jeclaanay, maan ahayn? Haddii laakiin qofkii aad lacagtoodii qaato, project baa ku qaato, miyaanay dadku ku nacaynin? Adun bay kaa daba shaqeynay. Marka waa inaynu fahnaa sababtii nebiga calayhi salatu soo saxdee taas bay ahayd. Waxaan insha Allah warun garaamka ugu dambeeya kaga hadli doonaa, iska gaaban isaguna, qiso yar baan idin tusi doonaa qaabkii asxaabtu nebiga calayhi salatu slam u jeclaysteen, sababta u jeclaadeen, ay sidaa u sameeyeen ee wax kastuu amro u sameynayeenna wax kale maaha, waa sifooyinka badanaan qaarkood idiin soo sheegay iyo kuwa faraha badan ee kale kutubta siirada laga helayo. Insha Allah barnaamijka ugu dambeeyaynu taa ku eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.